Farxad iga tan weyn oo ah guul islaami ah baa ii soo hogaamisay garoonka caalamiga ee Cape Town oo xilligan uu ka dhacayo qabow lafaha kaa gelaya. Sidaana waxaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u xaqiijiyey isagoo shucuuraysan Sheekh Xuseen Shibis oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa soo dhoweyn diiran oo xalay loogu sameeyey arday Soomaaliya oo kusoo guulaystay tartan Qur'aan akhrisa oo ka dhacaya magaalada faca weyn ee Johannesburg. Ardadani oo wax ka barata markaska Assunna ee Cape Town ayaa la soo laabatay farxad iyo shahaadooyin caalamiya iyo weliba abaalmarino kala duwan oo ay ku soo mutaysteen kaalinta koowaad ee tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan ee lagu qabtay Masjidka Shaaficiya ee Johannesburg, halkaasi oo lagu tartansiinayey arday kala duwan oo ka kala timid daafaha caalamka. Haddaba waa kuwan macallimiinta madarasada Assunna ee Cape Town oo iyagu ku ammaanan heerkan diineed ay gaarsiiyeen carruurtani ka soo guulaysatay tartanka Qur'aan akhriska ee ka dhacaya Johannesburg, oo iyagoo shucuuraysan ka waramaya dareenkooda caawa.
Dareenkayga ma qiyaasi karo xaqiiqatan, aad baan u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay guusha ay soo hoyeen ardadayna Madarasatu Sunna sanadkan oo ay ka qayb galeen tartan ilaa 12 madaraso ay ka qayb galayeen magaalada Johannesburg. Aad baan u faraxsanahay xaqiiqatan. Marka waxaan sheegay ma garanayo, shucuurkayga aad buu u kacsan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii caawo salaadii taraawiix xataa qayb ka midaan soo tukaday. Runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ardadeennii dhigata dugsiga Assunna oo runtii ku guulaystay sanadkan Qur-aanka Kariimka, tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabto Johannesburg. Runtii waa farxad.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasulilah sal allahu alay wasalam. Magacayga waa Nuur Cali Xasan. Waxaan halkaa u imaaday maanta inaan soo dhoweeyo ardayda Soomaaliyeed ee Qur-aanka tartanka kusoo guulaystay tartankii ka socday Johannesburg ay uga qayb galeen. Marka waxaan leeyahay mabruuk ayaan leeyahay.
Bismillah, magacayga waa Yuusuf. Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Cape Town. Waxaan soo dhaweynaynaa ardayda Madarasada Sunna. Runtii waa habeen aad u farax badan, waayo waxaan soo dhaweynaynaa ardayda kusoo guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee soo qaaday number one.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horraysay oo tartan Qur'aan akhrisa lagu qabto gudaha waddankani Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Cape Town iyo Johannesburg oo arday ka kala dhigata oo Soomaaliya ay ka qayb galaan, ayaa haddana guushan ay soo gaareen ardayda wax ka barata markaska Assunna ee ku yaala magaalada Bellville ee hoos tagta gobolka Western Cape waxay noqonaysaa markii ugu horraysay shacabkuna ay aad ugu wada farxeen. Cabdirasaaq Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Cape Town, Koonfur Afrika.